Xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo dagaalo faraha lagaga gubtay, dhimasho iyo dhaawac badan dhali ay weli ka soconayaan nawaaxiga caasimadda deegaanka Amxaarada, iyadoo gebi ahaanba waqooyigu wajahaya xaalad kala guura. Ciidamada dalka Itoobiya ayaana duulaanadii cuslaa ee rogaal celiska ay dib u qaadeen dhammaan ku guuldaraystay, ayagoo jab weyn kala soo kulmay, gebi ahaana soo baneeyey deegaana ballaaran oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen dagaalo culus. Sidoo kale xogaga Tigray ayaa qorsheynaya weeraro culus oo ka dhan ahaa dowladda Itoobiya, iyadoo xogagani ay soo bandhigeen hub culus iyo drones ay haystaan iyo qalab ay ku sheegeen inay kula dagaalami doonaan droneska ay dowladda Itoobiya ay isku hadlaynayso ama ay doonayso inay kaga howlgasho dhulka ay dagaalka ka geli doonto, sida gobolka Tigray iyo dalka Eritrea. Tigraygan ayaana qudhigoodu aan ba'yar dhigayno oo diyaarinaya qalab ay kaga hortagayaan duulaan dhanka cirka. Dowladda Eritrea ayaa marba marka ka dambaysa qabsanaysa dhul ballaadhan oo dalka Itoobiya, iyadoo waqooyiga, gaar ahaan gobolka Raaya iyo deegaano badan oo dhulkaasi ay ciidamada dalka Eritrea ay isku sii ballaadhinayaan, Eritreyaankuna ay sugayaan weerar uga yimaada dhinaca Addis Ababa, iyadoo ciidamadaasi ay garab si weyn u siinayaan jabhadaha si weyn ula dagaalamaya dowladda Abiy Axmed oo gebi ahaanba quus ka taagan xaaladda cakiran ee ka karkaraysa dhinaca iyo waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed booqashadiisa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadalhayn weyn ka dhalatay, isagoo ra-iisul wasaaruhu uu bariyey caawa ama uu bariyey gebi ahaanba goobta dalxiiska ee Shabeelle ee ku taala duleedka magaalada Jigjiga, ama gebi ahaanba goobtan oo goob dalxiis oo si weyn loo maalgeliyey. Ayuu ra-iisul wasaaruhu maruu ka hadlayay uu sheegay bilicda iyo muuqaalka halkani ay diraysay inay tahay mid ku dayasho mudan, gebi ahaanba hantiilayaashii maalgashadayna uu si weyn uga mahad celinayo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay jidadka koridha ee laga dhisay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida inay yihiin kuwa ugu quruxda badan ee laga dhisay dalkaasi Itoobiya. Si weynna maamulka deegaanka Soomaalida ayuu Abiy Axmed kala duldhacay ammaan weyn, isagoo sidoo kale maanta magaalada Goday ee caasimada dowlad deegaanka, caasimada labaad aandhaho dowlad deegaanka Soomaalida, dhagax dhigaya warshadii ugu tirada badnaa ee markii ugu horreysay gebi ahaanba deegaanka Soomaalidu ay nasiib u yeesheen ama maalgelin intaa leeg laga fuliyo deegaanka Soomaalida. Sidoo kale deegaanka Soomaalida waxaa weerar xooggan kusoo qaaday ciidamada Oromada ee Liyu Booliiska, iyagoo Tulli Guleed oo ah degmo ka tirsan gobolka Faafan duleedkeeda laga maqlaya xabad xooggan oo ka soconaysa oo udhexaysa Maleeshiya dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba ciidanka Liyu Booliiska Oromiya. Deegaanka loo yaqaana Guri Kheyra ayay dhimashiya dhaawac ka dhalatay. Ugu yaraan shan qof ayaa dhintay oo labada dhinac ah, meesha dhaawac tirabeela uu jiro. Welina labada dhinac ayaa gurmadyo waaweyn isu diraya, iyadoo Oromadu weerar joogta ay ku hayso gobolka Faafan, gobolka City, gobolka Daawo, gobolka Liiban. Afartaa gobol ayay Oromadu u qorshaysay inay ugu yaraan gobolkii laarkaba ugu yaraan saddex degmo ay si toosa ugala wareegto, iyadoo sidoo kale xaaladda degmada Biyadda isla gobolka Faafan iyaduna xaaladeedu ay cakiran tahay, Oromana loogu geli laayahay, gabaahana ay waardiga ka hayaan ciidamada Oromada oo diidan magaalo ahaanta degmadaasi ama maamulka deegaanka Soomaalida ay u aqoonsadeen inay degmo cusub oo gobolka Faafan kusoo biirtay ay noqoto. Sidoo kale dhinaca iyo Kismaayo iyo booqashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan warkeena ka madhnaan doonin. Kheer Ibraahim sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeenii oo faahfaahsan, waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Wollo ee caasimadiisa Woldiya, dhulkaasi waxaa ka soconaya dagaalo halaaga oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada cirka ama diyaaradaha qumaatiga u kacaya militariga dalka Itoobiya oo si weyn u caawinaya ciidanka militariga dalka Itoobiya oo weeraro rogaal celis oo aan kala joogsi lahayn wada, iyadoo saraakiishu ay si toosa dagaalka u gelinayaan ciidanka militariga dalka Itoobiya, laguna qasbaya daayeertaasi inayna marnana isdhiibin, marnana ayna soo laaban. Guul iyo geeri waxa u dhexeeya malabaa laleeyahay. Waa ina Faano gobolka waqooyiga ee Wollo laga saaro, gebi ahaana aan hal Qof oo Faana lagu arkin, iyadoo ciidamadu ay korkana si weyn uga bambaynayaan. Dagaaladan ayaana noqday kuwo ay dunidu si weyn u hadalhayso oo ay leeyihiin guulaha waaweyn ee maaragtay ay ka gaadheen ee xoogagani. Dagaalka waa inay si dhab ah looga hortago ama gebi ahaanba ay dowladdu ay u qaadatay cashir ah intuuna ra-iisul wasaaruhu uuna kasoo noqonin dowlad deegaanka Soomaalida waa in laga saaro. Dagaalama shaqa ayaan halkaasi ka soconay. Sidoo kale duleedka Baxardaar iyo iyadana ka soconayaan dagaalo oo dhanka Dheesi ayay kaga soo durkeen xogaga Faanadu. Halkaa Faana ayaa ku hogaaminaysa guulo waaweyn, sida xogta lagu sheegay. Gaadiid badan oo militariga ayayna halkaasi ku burburiyeen. Sidoo kale dhinaca Lalibela iyadana dagaal xoogan ayaa ka soconaya oo u dhexeeya militariga iyo Faanada. Dhinaca Gasheena ayadana dagaalku waa uu ka soconaya. Jahooyin badan ayayna dagaalyahanadu su qaybiyeen oo ay kula dagaalamayaan ciidamadan gulufkaha ee gebi ahaanba lagu qaaday sidii gobolkaasi dib loogu qabsan lahaa ee Woliyana iyo Desina dhammaan dib loogu soo celin lahaa ee ciidanka militariga Etoobiya ay si toosa ay dhulkaasi u bambaynayaan. Xaalka ayaana aada u culus, waxaana laleeyahay xogaga Tigrayga oo bilaabay dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan iyo baahinta muuqaalo ay ku sheegeen inay yihiin qalab military oo ay laleeyahay waa qalab dalka dibadiisa laga keenay oo kuwa shawaaca ku fura diyaaradaha droniska iyo gebi ahaanba technica military oo casriga gaadiidka gaashaamanaya Tigraygu soo bandhigeen. Waxayna Tigrayga laga sugayaa inay weerar ku qaadaan dowladda, dagaal lala galaan, maadaama gebi ahaanba labaduba ay isu direen hanjabaado dagaal. Tigraygu waxay u qabteen muddo yar inay ciidanka dowladdu ay kaga baxaan dhulka Tigrayga laga haysto, laakiin ciidankii dowladdu kama bixin, dowladduna uma soo jawaabin. Waxaana la sugayaa duulaanka iyo gulufka Tigraygu ay qaadayaan oo kale ayay sugaysa. Dowladduna waxay sugaysaa tallaabo ay qaadaan Tigraygu, maadaama Getachew Reda uu warbaahinta dhowaan markuu la hadlayay uu sheegay inay Tigraygu ay maaragtay ay dagaal soo wadaan, dalkan ay dagaal kale la gelayaan, laga maarmaana uu noqonayo gebi ahaanba dagaalkaasi. Waana dagaal si weyn loo sugaya inay Tigrayga iyo dowladdu ay mar kale ay dhulkaasi ku dagaalamaan, maadaamay gebi ahaanba labaduba ay ka cagajideen dhaqangelinta heshiiskii ee Pretoria. Sidoo kale militariga dalka Eritrea ayaa lagu eedeeyey inuu marba marka ka dambeeya uu qabsanayo dhul hor leh oo ay leedahay Eritrea. Gebi ahaan dalka Eritrea aan dhaho, militariga dalka Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay mar marka dhul horleh ay qabsanayaan oo dhulka dalka Etoobiya gudihiisa ah, gaar ahaan waqooyiga gobolka aandhaha dhanka koonfurta Tigray, inay dhul badan ay isku ballaadhinayaan Eritrea. Dowladda Etoobiya dhowr jeer ayaa fariin u dirtay caalamka oo ay leedahay militariga Eritrea way ka bixi waayeen dhulkaasi, waa dagaal iyo daandaansi ayay halkaasi ka wadaan. Laakiin Eritreyaanku waxay leeyihin dhulkaasi waa Eritrea, kamana bixi doono, waana sii wadi doonaa howlgallada aanu halkaana ka wadiyo ammaanka laga sugayo gudaha dalka Eritrea. Xaaladda labada dal ayaa u muuqata mid lagu dagaalami doono gudaha gobolkaasi Tigray, iyadoo dowladda Etoobiya waxay leedahay weli waxaanu ka baaqsanaynaa inuu dagaal ka dhaco ama dagaal dhex maro Eritrea iyo Etoobiya. Inkastoo dal dhul laga haysto siduu dagaal uga baaqsada adkaanayso, haddana xiisada labada dal ayaa marba marka ka dambaysa aada iyo aada usii karaar qaadanaysa. Eritreyana waxay muujisay awoodeeda military, waana midda ay ku joogto hadda gobolka Raaya oo kumanaan ciidamo ah oo dalkaasi Eritrea ay hadda ay dhufaysyo waaweyn kaga jiraan iyo difaaca eriya dhulhaba ay ka xidheen. Lamana garanaya xaalku sida uu ku dambeyn doono gebi ahaanba gobolkaasi Tigray, sida ay Eritrea Etoobiya dagaal ay uga baaqsan karaan ku dhex mara ee gobolkaasi. Dowladda Etoobiya ayaa xoguhu sheegayaan inay diblomaasiyad ciyaarayso ay ku doonayso inay Eritrea ay ka dhex saarto gebi ahaanba jamhadahan, iskana hor keento, iyadoo sidoo kale xoguhu ay sheegayaan inay codsanayso in la dhexdhexaadiyo iyagii Eritrea. Waa sida Etoobiya diblomaasiyadda ay ciyaarayso. Abiy Axmed ayaadna moodaa inuu saas u gedgedinayo oo marna uu qaadanaya afka dagaalka, marna uu qaadanaya meega ee nabadda u qaadanaya ayaad moodaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu soo qaaday weerar culus oo ay soo qaadeen ciidamada Oromada ee loo yaqaana Liyu Booliska ayaa weerar xoogan kusoo qaaday gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku sugan yahay dowlad deegaanka ayaa haddana gobolka Faafan, gaar ahaan Tulli Gula deegaanka loo yaqaano Guri Kheyra, ayaa weerar xoogan kusoo qaadeen xogagani. Halkaana waxaa ka dhacay dagaal Culus oo u dhexeeyay ciidanka deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Oromada. Ugu yaraan shan qof ayaa la sheegay inay ku dhimatay halkaasi oo labada dhinac ah. Welina israsaaseyn ayaa socota, dhaawacuna waa tira beel ayaa la yidhi. Oromada ayaana doonaysa guud ahaanbaa dhulkan khayraadku buuxo ee dhulbeereedka ballaadhan ah ee gobolka Faafan inay xoog ku qaadato, iyadoo degmooyinka Tulli Guuleed, Biyadda iyo dhinacyan kale ee dhankan dhaca ee maaragtay Baabili dhammaan ay ku hayaan weeraro aan kala joogsi lahayn oo ay doonayaan inay dhulkaasi ku qabsadaan. Culummadu maaha markii ugu horreysay ay soo weerartay gobolka Faafan. Gobolka Faafan maalin ka hor ayeed markay wiilal geeljira ay ku laayeen dhulka qowyaha, iyagoo haddana weli sii wada duulaankooda sida tooska ugu soconaya shacabka beeraleyda ee Tulli Guled. Dowladda deegaanku weli kama hadlin iyo dowladda Oromadu toona, laakiin dagaalku weli waa mid ee maaragtay ee halkaasi ka taagan, xiisadiisuna ay marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareerayso. Oromadu waxay doonaysaa gobollada kale ahaa Daawa, Liibaan, Andhaho iyo City iyo Faafanba inay dhulka muhiimka beeraleyda ay ugu arkaan dhulka ugu khayraadka badan inay la wareegaan, gabaana ay ka suuliyaan Soomaalida. Waana dagaalkooda joogtada, iyadoo dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed ay arrintan labada qoomiyood labada maamulba ay ku wargelisay mar kastoo isku dhex yimaada inay miiska wadahadalka lagu soo laabto, cidina aanay xoog wax ku qaadan karin. Laakiin ninka lagu magacaabo Shimelis Abdisa ayaa caadaystay inuu weerar uun ku hayo shacabka Soomaaliyeed, maalinba taaka dhul aha uu la wareego. Booqashadii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ku tegay dowlad deegaanka Soomaalida maalinimadii shaleed ee maalintii labaadna qaadatay ayaa waxaa ka dhalatay hadal hayn aada u weyn oo Itoobiyaanku ay leeyihiin: say ku suurta gashay warshado intaa la eg ama hanti intaa la eg dhaqaale in la geliyo dhul Soomaaliyeed oon laysku hubin? Xogaga brobogandayaasha ee Amxaarada ayaa bilaabay inay ra-iisul wasaaraha eeda waaweyn kala duldhacaan oo ay leeyihiin khayaano qaran ayuu galay, hantidii dalka Etoobiya ayuu u dhoofiyey dhul Soomaaliyeed bay leeyihin. Deegaanka Soomaalida magaalada Goday ayaa laga dhagax dhigay warshada gaaska sifaysa, warshada laydhka ee aandhaho iyo warshada sifaysa batroolka iyo warshada bacriminta iyo gaaska oo ra-isul wasaaruhu uu booqday ceelash Jeexdin iyo Elale oo xaaladdu ay meel wanaagsan ay maraysa, indhaha caalamkana si weyn u soo jiiday. Warshadahan ayaana waxyaabay ku guulaysteen waxaa ka mid ah inuu gobolku yeeshay ceel shidaal, ayna maaragtay qandaraas badan ee laga hirgelin doono, xoogag badan oo dhismayaal iyo sheerar qaadan doono ay jiri doonaan, ee maaragtay shirkado badan ay maalgashi ay samayn doonaan, ganacsatadu ay kusoo hiran doonaan, gobolka Shabeellana uu noqday gobol wax soo saar leh. Marka inay shidaalkii iyo wax walba iyo warshadihii ama Goday ay noqotay magaalada warshadaha ee dalka Etoobiya ayay nasiib u yeelatay. Meesha buuralaydu ay leedahay, see loo geyn karaa warshado intaa leeg iyo dhaqaale intaa leeg oo la sheegay inay ku baxaysa $10 billion ay ku baxayso oo maalqabeennadii adduunka see loo tusi karaa dhulka Soomaalida? See deegaanka Soomaalida loo tusay maalqabeenno? Soo innaga maalqabeennada Etoobiya iyo aandhaho Axmaari iyo Tigray iyo Oromiya joogi jiray, soo dhulkaa qabow ee webiyadu ay ku daaceen markay arkaan inagama tegayaan bay leeyihin, oo meeshaasi ay wax walba kama raadsanayaan. Marka waxay leeyihiin hantidii dalka ayuu dhul aan laysku hubin oo Soomaaliyeed oo weli Soomaaliya ay daba taagantaho dhulka lale waa dhul naga maqan oo dastuurka Somaaliya qaybiyu u raraa bay leeyihin. Marka Itoobiyaanka propaganda weyn ayay bilaabeen. Sidoo kale ra-isul wasaaruhu wadadii koridhaaga ee magaalada Jigjiga sida loo qurxiyey wuu ammaanay. Maamulka deegaankan wuxuu sheegay inay shaqo wanaagsan qabteen oo maaragtay qurxin badan ay ka muuqato. Sidoo kale Shabeelley buu tegay, goobta dalxiiska, ayadana meel aada u qurux badan oo wuxuu yiri meeshan dee indhahaba ku nuursanaya, iyadana hanti badan baa la geliyey. Deegaanka Soomaalida wuxuu ku tilmaamay inuu deegaan horumar badan sameeyey yahay isbedelkii kadib. Maamulka deegaankana si weyn ayuu u ammaanay ra-isul dalka Etoobiya. Qodobkeena ugu dambeeya dhinacaya Kismaayo iyo booqashada Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, doodo badan ayaa ka taagan iyo gebi ahaanba xaaladda Kismaayo iyo aandhaho Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ayaa xiisadooda cirka isku sheeratay. Axmed Madoobe waxaa laleeyahay wuxuu codsanayaa inta aan la wada hadlin.
Inuu madaxweynuhu ku dhawaaqo inuu Axmedoobe 5 sano oo xilka madaxweynaha cusub, in maaragtay maxkamaddii waaradka gobolka Banaadir la laalay iyo waxyaabo badan, in kadibna wadahadalka uu furmi karo. Xasan Sheekh Maxamuud asna arrimo kala wataa, waxayna u badan tahay la yiri 100% gebi ahaanba heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe inuu fashil kusoo gabagooba ayay u badan tahay laleeyahay. Kheere barnaamijka shirgalay meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaa barnaamijka mida kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.